Berri ayaa la filayaa in doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ay ka qabsoonto teendhada Afisyooni ee ku taala meel u dhow gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba murashaxiin badan ayaa ka qayb galaysa doorashadaasi, waxaana ay tahayba mid si weyn loogu kala qaybsan yahay. Cabdilaahi Daahir Daheeye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaan kula xidhiidhay goor dhoweyd khadka Zoomka. Cabdilaahi, doorashadan maxaa la odhan karaa way kaga duwan tahay doorashooyinkii ka horreeyey?
Maasanta Maxamed, waan salaamaya adiga iyo howlwadeenada TV-ga Saab. Waa su-aal wanaagsan walaal. Doorashadan waxay kaga duwan tahay doorashooyinka ka horreeyey. Kow, dhinaca amniga, waa doorasho runtii aada loo adkeeyey oo nognay maanta magaalada Muqdisho in lagu soo rogo beddo, iyadoo laga cabsi qabo in la carqaladeeyo doorashada. Marka ciidamo xoog badan ayaa lagu xoojiyey oo dhinaca ATMIS iyo dhinaca ciidamada federaalka Soomaaliya ka tirsan. Marka xagga amniga aad iyo aad ayaa loo adkeeyey, hadday noqon lahayd environmentiga ay doorashada ka dhacayso, deegaanka ku hareereysan iyo wax oo dhan, iyo hadday ahaan lahayd guud ahaan caasimadda Muqdishona. Marka xagga amniga waa la dareemayaa runtii, halkaas dhaqdhaqaaqii shacabku la xadiday, aad loo adkeeyey. Dhanka kale, doorasho waxay kaga duwan tahay, waxay ahayd doorasho ay haraysay isqabqabsi iyo isjiidjiid fara badan iyo muran aad u badan oo hareeyey muddooyinkii u dambeeyey, hal sano iyo barkii u dambeeyey hadda ay doorasho socotay. Taas waxaa ka dhashay in maamul xukuumadda hadda gacanta ku haysta ama dowladda hadda xilka gaarsiinaysa, maamul ka madax bannaan oo baarlamaana oo mucaaradku ay ku xoogan yihiin in ay maamulayaan doorashadan, oo runtii aan odhan karno waa doorasho aad iyo aad loogu loolamayo. Marka labada qodob markaynu eegno, waxaan isleenahay iyo context sida dowladda Soomaaliya iyo sida ay doorashada ku dhexisay markaan eegno, labada arrimood bay kaga duwan yihiin, xagga amniga iyo xagga, maxaan ku dhahdaa, guddiyada oo runtii aad iyo aad uga adag kuwii waagii hore, oo inta badan ka keeni jiray bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada laga soo xuli jiray, xukuumadda ama madaxweynaha markaa jooga uu soo xulan jiray, ayaa maanta waxaa timid mid baarlamaanka Soomaaliya uu soo xushay oo isaga si toosa maaragtay xubnihiisa oo ay uga mid yihiin, isaguna uu baarlamaanka Soomaaliya weeyaan uu gacanta ku hayo oo si toosa uu u maamulayo. Mucaaradkuna runtii ay aad u xoog badan yihiin, shaki badanna dhinaca xukuumadda ama dowladda federaalka ah madaxweynuhu kow ka yahay uu shaki kaga jiro qaabkay ku socdaan. Marka waxyaalahaas kaga duwanaan kartaa baan isleenahay doorashadan doorashooyinkooda.
Cabdilaahi, natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada maxay Soomaaliya uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay Soomaaliya, maadaama ay ku jirto hadda xaalad hubanti la'aan siyaasadeed iyo xasilooni la'aan siyaasadeed ay ku jirto, waxay uga dhigan tahay Soomaaliya oo qabsatay doorasho hor leh oo kamid ah doorashooyinkii musalsalka ahaa ee kasoo socday Soomaaliya ilaa 2002-dii, ilaa 2000, markii Carta lagu soo dhisay dowladdii u horreysay burburka kadib, in nidaamka dimuqraadiga ee xukun sidiidka Soomaaliya uu mar kale hirgalo isagoo caqabado fara badan soo maray. Waxaa kaloo ay uga dhigan tahay in doorashadii muddada dheer laisugu hayhaystay ay soo afjaranto oo dowlad la dhiso. Waxay uga dhigan tahay hubanti la'aanta siyaasadda inay meesha ka baxdo oo nidaam cusub yimaado, dadkuna ay ka shaqeeyaan sidii waqti loo sii lahaa dowladdaas si ay u shaqeyn lahayd. Waxay ka dhigan tahay beesha caalamka inay mar kale tijaabiso Soomaalida inay u bisil yihiin iyagoon isdilin in ay doorasho nabada qabsadaan, adduunkana ay tusiyaan inay dimuqraadi ay ku shaqeynayaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Daahir Daheeye, waxaana uu igu warramayey khadka Zoomka isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.